Markii la walaal xifaaltam guri laga tago.
Haddaa maanta hooyo kuu sheegina ku dhahay inta aad samaysay in lamid ah hadaa ku darso xitaa shukulaatada igu ruwadaa dhiwey ee ah maanta.
Haddaa anna kaa qariyo hooyo, ee dhalaa ee dhale.
Anaa hooyo ii sheegay maho, haddaa maanta tinta lagaa jiri weyna ku dhahay ee ah maanta.
Anaa tinta laga jiraa maho, adigana haddii teleefon lagaa qaadi ee dhalaa ku dhaha.
Anaa mobilka laga qaadaa maho, hay ha timaadee hooyo.
Maandhayskooyaal, haddaan guriga imaaday, xeetaa buuqaa wadaan.
Hooyo, gabadhan guriga hagaaji tiri, waxba ma hagaajin.
Ma hagaajin ah? Xaad guriga hagaaji weysaa la yidhi, xaad qabaysnaayaan.
Alla hooyo, beentis waa, guriga dhan waa hagaajiyey. Isagana maanta dha salaadna ma usan tukanin, waxaa la dhihi jiray kitaabna muusaaqin, saasuu balooni ciyaarayo.
Hooyo, waa beenta, salaad mar hore dukaday. Ayada markaa baxday guriga waxay keentay 15 gabdhood, ase maantana guriga ka badboodaayeen.
Yaa yahoy, ma gurigaygaa 15 gabar keentay? Ma guriga i hagaaji guriga 15 gabar ii keenaan ku yidhi.
Hooyo, shukulaatada anaa iska lahay, haddaayay xog iga qaatay.
Allah, shukulaatadii xitaa ma laga qaadanaa markaani? Naa shukulaatadaada ma qaanay, soomod shukulaato beela soco.